Arrintan dhulbadeedka Soomaaliyeed oo hadda dhulbadeedka la isku hayo oo muranka wadanka Kenya iyo Soomaaliya dhex joogaa waxa weeye waa wax hadda muddo soo socday oo qiyaasta waxaa laga hadlayaa tan iyo 2005-tii iyo xoogaa ayaa laga hadlayaa. Waa arrin ku saabsan, marka ma aha arrin hadda maanta timi, waa arrin berigaas jirtay oo inta dalku ku dhacday soo dhacay wixii ka dambeeyaba. Runtii waa wax muxuu ahaa gaar ahaan aada moodo, inkastoo ay jiraan adduunyada qolooyinka isku khilaafta, laakiin waxaad moodo gaar ahaan arrintan Kenya iyo Soomaaliya inay aada u saameysay. Haddaan marka u daadego, runtii waxa weeye 2005-tii waxyaabaha aada loo horaya wax ka mid ah dowladda Kenya inay bilowday inay sahan ku samayso dhulbadeedkaas Soomaaliyeed, gaar ahaan waa xuduudda gobolka inaan naqaan Juba land aan naqaan oo muxuu ahaa xagga hoose Kamboni halkaa qaliil ku beegan badda gasha oo saa leen ku beegan wey. Halkaasaa marka arrintaa jirtay. Waxaa kaloo jirta xusuus ahaan u baahan in la xusuusto muxuu arrinta iyada markay saa eegashay runtii Soomaalidu marka waxba ma ayan geli karin, mana ayan qaban karin, waxna kala shaqayn karin. Sababta waxaa keenaysana waxa weye qaran waad ka taqaanaayo, waa garan kartaa xaaladan Soomaaliya xaalad fiican ma ay lahayn, xaalad iska burburka ahayd. Waxa ugu horeysay gaar ahaan arrintan inay Soomaaliya soo gasho waxay ahayd waqtiga xilliga muxuu ahaa 2009-kii hadda la qiyaasi ah sida hadda aan maqlayay. 2009-kii ugu horreysay dowladda Soomaaliya inay shaqada soo gasho oo ay wax ka soo qabato ama wax ka tirahdo. Horta sidaas way guud ahaan marka loo eego oo arrintaa iyagoo arrin iyaguna ay doonayaan inay sahamsadaan oo ay wax ku qabsadaan aada moodo, laakiin gaar ahaan marka loo fiirsho arrin aada moodo dowladdan Kenya inay uga faa'iidaysto burburka Soomaaliyeed, waayo markii la eego cilmiyan iyo khariidad ahaan waxaa aada loo xusaa nidaam ahaan hataa dowladda laftigeeda iyo Kenyaanka ahayd xuduud iyadoo mataqaan xuduudeeda ama wax in la wadaagto Tanzania ha noqoto, waxay og tahay meesha hadda ay sheeganaysaa inay qalad ku leedahay. Waa qayb triangle saddex geesooda wey oo dadka laisku ilaa 130,000 oo kilomitr meelahaas mataqaanaa laisku hayaa. Waana markaa weliba udaado gaar ahaan waxaad moodaa qaybtan waxa weye adigu waa dhul aada loo qiyaaso mataqaanaa la yidhaahdo waa gaalka la xuso weye. Marka horta sidaas baa mataqaanaa halka aada loo xusaa.
Marka ma waxaa jiray horey sahano loo sameeyey oo dhulkani in uu shidaal leeyahay lagu ogyahay oo hadda la oran karo murankan wuu soo celiyey?
Waa jira ha. Saa horta dhulkan horta sideedaba markii la eego xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan weli haddaan u daadego waxyaabaha xiisaha keenay waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay la gashay heshiis dowlado muxuu ahaa shidaal wax raadsa oo ka raadsa badda, gaar ahaan xuduudda halkaa ilaa Puntland ku dhow ilaa Jubbaland. Waxyaabaha hadda xiisaha keenayna exact waa nooca halkaas ka yimid oo ilaa halkan hoose, inkastoo ay Soomaalida ku doodayso run ahaantii laleeyahay waxyaabihii shirkadihii wax baarayay waxba ma aysan soo gaarin halka hoose ay soo gaaraan oo dhulkan hoose oo Kenyaanku laysku hayo ma aha ee waxa weye halkaasi. Marka waxyaabaha aada hadda wax u sheegay oo kor aan intaa u qaadana waxa weeye sida hadda aada loo wada hayo shirkadii la oran jiray muxuu ahaa shirkadan la yidhaahdo oo qoladaas la yidhaahdo shirkadan la yidhaahdo Sweden oo laga leeyahay Norway oo laleeyahay shirkadan Norway oo xustay oo la yidhahdo Spectrum Geo la yidhaahdo oo xustay in ay soo bandhigto baaritaan ay ku samaysay badda Soomaaliya. Baaritaankaasoo muxuu ahaa 7-dii May February hadda ahaa ay soo bandhigtay. Baaritaankaasoo marka ay ahayd howlgal ay kula heshiisay dowladda Soomaaliyeed inay wax ka baarto soona bandhigto. Ujeedada marka shirkadda muxuu ahaa Spectrum sidaba iyadu waxay ahayd macnaheedu inay suuqayso intaada Soomaaliya waa kan wadankan la arkaysaan waa wadan petrol leh, ha la iibsado oo macnaha shirkadihii. Marka sida hadda kelmadda loo dhigta ma aha, waxaa la yidhahdaa waa la xaraashay iyo shirkadu ma ahayn. Baaritaanka waxaad moodaa cilmiyan maadaama la helay, waxaad moodaa hadda hawshaan dowladda Soomaaliya ma geli karto, intii geli lahayd inay soo gasho heshiis la galo oo la socodsiiyo wax noocaas. Dib marka xoogaa kuu cesho, waxaa jirta xus oo aada aada muhiimsan.
Dowladdii marka uu madaxda ka ahaa Cumar Cabdirashiid oo markaa muxua ninka la yidhaahdo Sheekh Sharifna madaxweyne u ahaa, ayaa waxaa jirta wakti dhexe oo marka hore heshiis yaroo markaa loo baxshay memorandum of understanding, is afgarasho muxuu ahaa galeen wada heshiiyeen baa jiray. Taana waxay ahayd keliya ujeedadu waxay ahayd dowladdii markaa qolada Kenyaanka ahaa iyo Soomaaliya, laakiin iyagaa bushgareynaya oo taa hawshaasi waday heshiis ah in aanu is afgarno. Waayo waxaa jira UN sida dib markaan kuu cesho, United Nationska waxay ogoshahay haddii seeda wax jiraan oo wax laysku hayo ama wadan wax dhaxayaan inay iyadu maxaa u leedahay fasax inay heshiiyaan wadamadaas oo kale wax isku haya inay dhexdooda mataqaana ka dhamaystaan. Marka memorandum of understanding kan wuxuu ahaa oo keliya wixii inaga naga dhexeeya aynu isku afgarano, aynu isku nool wax kula heshiin ayaa heshiisku ahaa. Ma ahayn hala gado iyo sida dacaayadii suuqa loo turbaantamo mataqaana afrikaadii waxaas lagu daro shakada ma ahayn. Qolada marka tirada iyagaa wax dano ahaa horta saasay ahayd. Arrintii markii sheekada soo baxday baarlamaanka Soomaaliya la keenay, hadii waxaa la yidhi waxaa la soconayaan ma la golin. Marka hawshii halkaas waa laga haray, waayo sideeda marka ay memorandum of understanding laba dowladood dhex maraan heshiis, sideeda markay dhex maraan heshiiskaas ma noqdo wax qiimo leh haddaan ma taqaannaa xukuumadda markaa jirta baarlamaankeeda oo samayn tahay haddii aysan ku heshiin. Horta sidaasaan marka soo koobo maarata ahayd.
Waxaan rabaa professor inaan ku weydiiyo ugu dambeyn.
Maxaa bilaabay sheekada? Waxaa jirta UN ayaa waxay soo gudbisay caalamka badda wax dadka dariska xagga badda in ay soo bandhigaan waxa macnaha xuduudooda wax ku saabsan. Marka Soomaaliya ma ay awoodin dhaqaale ahaan, laakiin dowladdan ku sheegaya ayaa ma taqaannaa hawshaas qabatay oo caawintay in ay gudbiso wakti ku habboon arrinta Soomaaliya gudbiso. Okay, marka 2009 ka fiiri marka ayaa wuxuu ahaa guideline-ka in uu soo xirmo. Kenyaanka marka maxay sameeyeen? In khayaano ay sameeyaan oo ay la heshiiyaan xukuumaddii markaa jirtay Soomaaliya si ay arrintaa u jilciso ayaa dowladdii Kenyaanka heshiis waxaa la dowladdii markaa joogtay oo ay leedahay waxa inaga dhexeeya innaga inaan is afgarano, isku afgarano waxa mataqaana inaga dhexeeyaanu ka dhigaynaa. Waxa la memorandum of understanding horta halkaas joogaa waa 2009kii waa heshiiska, waana deadline-kii weeye. Arrintu marka qolada ay ku doonaysaa waxay tahay maxaad uga hadlaysaa arrinta Soomaaliya way gudbisay UN loo gudbiyey dacwadeeni, maxaan sheegay xuduudda ay sheeganayna way gudbiyeen. Kenyaanka waxay leeyihiin maya inaad gudbisaan ma taa maahe, dacwadan aad geyseen oo aad geyseen ee aad u gudbiseen international court aad u gudbiseen waxaa ka horreeyay inaga is understanding understanding waa heshiiska wuxuu yahay inaga inaan isku fahanno wax soo goyno. Marka UN-ta iyo caalamka iyo maxkamadaha caalamka iyo way ogol yihiin wixii aad soo goostaan, laakiin haddaad isku qabsataan wixii inaad keentaan maxkamadda wey. Marka waa keeskii ahaa memorandum of understanding ayaa heshiiskaas oo dowladdii Sheekh Shariif oo ahaa madax iyo Kenya la wada galay. Marka iyaga waxay leeyihiin heshiiskaas deadline-ka ah ka sokow ka hor bay waxay galeen marka inay heshiiskan galaan oo muxuu ahaa. Hadda dooda iyay joogtaa waxay tahay maxaad u geyseen keeskii meesha la yidhaha maxkamadda?
Murankan hadda cusub iyo dabcan aragti qabka Kenya ku aadan in sahankii shidaale la sameynayey uu dhul Kenya leedahay ku soo xadgudbay, wax ma u dhibi kartaa baaritaankii dowladda Soomaaliya ama sahamintii ay sameynaysay?
May horta haddaan waxay kuu sheego, waxaa jirta sawirka inkastoo hadda aynan awoodin sawir ahaan aan ku baxsho. Eeg, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya marka ay isu soo dhacdo waxaa dhacda xoogaa yar buu badban yahay oo badda marka ay ku dhacdo xuduuddii Soomaaliya leenka sheegaya xaalijinta waxay ku dhacaysaa toos baddii oo si waxay u leexataa leexada ugu dhacaysaa. Leexadkaasaa marka la qabto toos baa wuxuu ku beeran yahay xuduudda Soomaaliya. Kenya waxay leedahay maya, leexadkaas ma aha xuduudda inaga ina soo dhex gashay, waxa weeye waa leexad ma aha, waa toos. Waxa marka aad joogtaan xeebta badda aad ku soo dhacdaan toosna aadaan ma aha, waa inaa u leexataan kor iyo Jubbaland xagga kore oo badda ku beegan xagga. Horta saas weeye qodobka ah sida muxuu ahaa Soomaaliya ku doonaysa. Runtii qolyaha kale Spectrum iyo shirkadihii kaloo Soomaaliya la gelaysay arrintaa wax ka qabatay soona gashay sida ay lagu doodayo ama ahaydba ma aysan soo gaarin halkan. Aniguse waxaan qabaa sida hadday soo gaareenna dee badan waxa bad Soomaaliyeed weye, dhul Soomaali leedahay weye.
International markii la waana wixii keenay. Eeg, haddaan marka wax sawir hoos ku dhiso doodan, marka xoogaa waxa keenay marmar waxay ahayd waa marka muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed keeskii badda ay horgeysay maxkamadda caalamka ah ee Hague oo ka jira, waxaa la yihahdaa International Court of Justice. Markii la keenay oo la horgeeyay keeskaas ayaa Kenya ka booday. Waxay tiri maya. Hadda dooda iyagu horta halkaasi ka dooday, waxay leeyihiin maya, innaga heshiis baa jiray garasho aynu heshiinay, heshiiska afgarashana waxaa noo socda inaan wada hadalno, aan wax isla soo goyno, wax isla keenno. Marka idinku Soomaaliya haddaad tihiin xaq uma leedihiin inagoo aan kala quusanno, markaan kala quusanno inaan xagga aadaan bay ahayd. Horta keeska halkaas wey. Marka halkaa markaan usoo noqdo, waxaan qabaa Soomaali baaritaanka badda ay baaranaysaa wax ay u dhiman kartaa keeska la yihahdo Kenya. Anugu muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa ina baarto ma qabo. Midda kale, xuduudan sideeda waa xuduud international rule oo heshiis uu jiro UN mataqaana qortay. Midda kale, waxaa jiro taariikh markii loo raaco, sida hadda aan xusayo waayada aan aada maqlayo, aan meelo ka aqriyay, waxaa jirta maadaama burbur uu jiray, United Nationska ayaa waqti dhexe waxay ku amar ku bixisay dowladaha oo dhan caalamka inay soo gudbiyaan xaaladahooda badda ah iyo xuduudooda badda ah. Marka nasiib darada dhacda waxay ahayd xukuumaddii Soomaaliya markaad joogtay oo waqtigaas ku beegnaa Cabdullahi Yusuf, waqtigaasaan jeclay ahayd baa waxaa dhacday waqti ku beegnaa, waxaan jeclay maqan adigu 80 waxa weye meelihii weye, waxa weye siyaasadda dhaweyn weye, baa waxaa dhacday maadaama aysan dhaqaale ahaana haysan oo aysan awoodin in ay tiri ay muxuu ahaa geli kari weye. Waa Cabdallah malmaayo ahaa qaabilsaaba kiiskaas kale sida aan war ku hayo. Adigu yaan hadal kugu daaliyo, qolada la dowladdan la yihahdo Sweden ayaa muxuu ahaa hawshaas gashay oo hawshaas macnaha inay Soomaaliya ka caawinto oo ay uga caawinto mataqaana arrinta iyada ah inay mataqaana la howlgasho. UN marka waxay kusoo goysay haddii waktigaas uu dhaco ay dhacdo in aysan keenin case. Waxaa kaloo kusiinaya sawir yar oo badaha kale laysku hayo sida moorka ah. Waxaa loo qaybsay saddex qaybood. Qaybna waxaa la yihahdaa waxa waye xuduudda dalku leeyahay oo dhowr iyo labaatan, 22 kilomitr loo qiyaaso, oo taas bad iyo beri iyo muxuu ahaa bad iyo muxuu ahaa waba waxaa iskale iyo muxuu ahaa iyo biyada iyo wax khayraadka dowladdaas iskale. Waxaa ku xigta meel la yihahdo economic la yihahdo dhaqaale ahaan oo loogu talagalo, ilaa waxaa la qiyaasaa 200 iyo 200 nautical mile oo 300 iyo meelaha 70 meeye ah. Taas waxaa la yihahdaa hawada sama leedin, laakiin waxaa iskale muxuu ahaa waxaad leedihiin muxuu ahaa biyaha iyo badda iyo dhulkaba. Dhulka marka laleeyahay dhulka waxa weeye baddu saaran tahay. Waxaa kusii xiga ilaa 650 oo kasii fog oo iyado taas waxaa lagu leeyahay dhulka baad leedihiin, laakiin marka aan kusoo daro meesha laysku horto intaa weye. Markii intaa laisugu keeno, nasiib wanaag xukuumaddii Soomaaliyeed waxay ka gaartay inay gudbiso siday ahayd oo mataqaana loo baahnaa inay mataqaana ka gaarsiiso muxuu ahaa ayay ka gaartay oo inay gaarsiiso.